Waxaa ceeba inaad garan weydo kelimatu tawxiid iyo waxay kaaga baahan tahay, ase aad injineer noqoto. Waxaa ceeba inaad salaada sixi weydo, ase aad dabiib noqoto. Waxaa ceeba inaad maadigii iyo arrimihii adduunyada aad garanayso, laakiin cibaadadii Ilaahay kuu abuuray ay kaa khaldan tahay. Walaalayaal, waxaan doonaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inaan wax ka niraahno muxaadaradii ciwaankeedu ahaa xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu ku yidhi Mucaad binu Jabal: Mucaadow, yaa Mucaad, atadri maa xaqullaahi cala alcibaad? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay? Wuxuu yidhi: Allaahu warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xaqullaahi cala alcibaad an yacbuduu walaa yushrikuu bihi shay'a. Xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommada waa inay caabudaaniin, cibaadadiisana aanay axad kale la wadaajin. Marka xaqa ugu horreeya ee addoommada Ilaahay ku leeyahay waa inay caabudaan, cibaadadiisana gaar iyo goonni uga dhigaan. Cibaadada noocyadeedii kala duwanaa, hadday tahay cibaada qalbiya, hadday tahay cibaada qowliya, hadday tahay cibaada badaniya, hadday tahay cibaada maaliya, waa in Allah subxaanahu wa tacaala keli uga dhigaaniin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka kariimkaa ku yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Ilaahii ku abuuray baa wuxuu ku leeyahay: waxaan kuu sheegayaa waxaan kuu abuuray baan kuu sheegayaa. Waa cibaada. Waxa laynoo abuuray, waxaan u nool lahay, waxaan xubnahan qaaliga oo qiimiga badan laynoo siiyey, waxaan dhulka korkiisa u joogno, waa inaad Allah subxaanahu wa tacaala caabuddo. Qalbiga waxaa laguu siiyey inaad Ilaahay ku caabuddo. Indhaha waxaa laguu siiyey inaad Ilaahay ku caabuddo. Dhegaha waxaa laguu siiyey inaad Ilaahay ku caabuddo. Caafimaadka waxaa laguu siiyey inaad Ilaahay ku caabuddo. Xoogga iyo awoodda waxa laguu siiyey inaad Ilaahay ku caabuddo. Ciddii garan weyda waxay u noolayd, Garaweyda wuxuu u nool yahay wuxuu ka liitaa kabta uu xidhan yahay. Kabta aad xidhan tahay maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey cagta inay ilaaliso oo qodaxda ka ilaaliso, qorraxda ka ilaaliso, qabowga ka ilaaliso, dhagaxa iyo ciidda ka dhowrto. Idan kabtu qiimay leedahay, wixii loo abuuray way qabanaysaa. Laakiin insaanku markuu gara waayo wixii loo abuuray, qiimo ma leh, waa lunsan yahay. Hadafka iyo qasadka iyo xikmada aynu halkan u joogno waa in layna ku imtixaano cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ceeba inaynu hadafkii asalka ahaa ilowno oo wax kale ku mashquulno. Waxaa ceeba inaad garan weydo kelimatu tawxiid iyo waxay kaaga baahan tahay, ase aad injineer noqoto. Waxaa ceeba inaad salaadda sixi weydo, ase aad dabiib noqoto. Waxaa ceeba inaad maadigii iyo arrimihii adduunyada aad garan weydo, arrimihii adduunyada aad garanayso, laakiin cibaadadii Ilaahay kuu abuuray ay kaa khaldan tahay. Marka walaalayaal, noloshan waa layna keenay, layna kalama tashan, qasban baad ku timi, raqma anfaka baa ku timi. Midabkaa yeelanayso cidi kuma weyddiin, dhulkaad ku dhalanayso cidi kuma weyddiin, meeshaad ku noolaanayso cidi kuma weyddiin, qabiilkaa ka tirsanaanayso cidi kuma weyddiin, aabbe iyo hooyadaa yeelanayso cidi kuma weyddiin, rag iyo dumarkaad noqonayso cidi kuma weyddiin, goortaad dhimanayso cidi ku weyddiin mayso, halkaad ku geeriyoonayso cidi ku weyddiin mayso, xabaashaa galayso cidi ku weyddiin mayso. Marka waxaad tahay addoon miskiina oo Ilaahay gacanta ku hayo oo maamulo. Marka waxaa la rabaa inaad Rabbi subxaanahu wa tacaalaa isu dhiibto oo wixii Rabbi ku yidhaahdo kuu diro aad waa yahay tidhaahdo, wuxuu kaa reebayna aad ka tagto, meeluu kuu diiday uusan kugu arag, meeluu ka amrayna uusan kaa waayin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka kariimkaa ku leeyahay: Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa waannakum Ma waxaad moodeen annamaa khalaqnaakum cabathaa, inaannu idiin abuurnay xikmaddarro? Ma waxaad u malayseen inaan dan la idinka lahayn, qasad abuurkiinna inuusan ka dammayn ee waxa weeye dheeldheel iyo cabas iyo ujeeddo darro in laydiin abuuray miyaad u malayseen? Wa annakum ilaynaa laa turjacuun, xaggayagana inaan laynii soo celinayn miyaad u malayseen? Yacnii adduunka dadku markay joogaan laba shaqo bay hayaan. Qof wuxuu ka shaqaynayaa kufri iyo shirki iyo nifaaq iyo macsiyo iyo nuurka Ilaahay meeshuu ku arkobo inuu damiyo, tawxiidka la dagaalamo, sunnada la dagaalamo, awliyada Ilaahay meeshuu ku arkoba la dagaalamo, ee waxa weeye fisiq wado, iska tunto heestii, muusiqii, sinadii, khamradii, liwaadkii, akhlaaq xumadii, foolxumadii uu iskaga dhex jiro. Shaqadaasuu hayaa adduunka intuu joogo. Qofna habeenkii buu saqda dhexe hurdada intuu ka soo salalo oo ka soo cararo ayuu Ilaahay isu taagayaa. Illinta ayaa ku istaagan, wuu ooyayaa, wuu leeyahay: "Ilaahow, naartii iga badbaadi." Wakhtigiisa daacada Rabbi ayuu ku bixinayaa. Maalkiisa meel aan Ilaahay raalli ka ahayn ku bixin maayo. Xaqaa loo dilayaa, loo xirayaa, loo dhibayaa. Adduunka intuu joogo shaqadaasuu hayaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: war ma waxaad u malayseen labadaa qof intay noo soo laabtaan inanaan kala xisaabinayn oo qof walba wuxuu mutaystay aanaan ku xisaabinayn? Ma saasaa u malayseen? Ma dhaceyso weeye, waa maya. Ilaahay cayaar cayaar waxuma abuuro. Lafahaaga la carar weeye. War qof yahow, isbadbaadi, waa lagu soo saari doonaaye.